Agaasimihii horeete ee NISA Fahad Yaasiin oo bixiyey waraysi dheer ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isaga oo si gaara qaybtani diiradda ugu saaray siyaasadda Xasan Sheekh. Waxa uuna ku qeexay madaxweyne ku soo laabtay xukunka isaga oo isku caraysan, ayuu Fahad Yaasiin afka daray. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu hadda u dhaqmayo sidii uu markii horeeto uu ka diidayey, waxa uuna kula taliyey in ka hor 15-ka Mey 2026-da uu ka shaqeeyey inaanan loo baahanin badbaado qaran kaleeto oo mar kale xabad ka rido magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto Fahad ayaa ku dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuudi sababta uu saaxiibadiisa ugu kalsoonaa la'yahay oo talada dalka isaga keliya iskugu soo aruuriyey, taas oo sida uu sheegay sababtay in shaqadii dowladda ay cuuryaantay waqti xaadirkaani. Amar aanan madaxweyne ahayn ma jiro amar kale oo la fuli karo. Xasan Sheekh Maxamuudi wuxuu xukunka ku soo laabtay isaga oo caraysan oo weliba isku xanaaqsan, waxa uuna go'aansaday inaanan qof kale warkiisa uusan dhegaysanin oo waxa uu maago asaga keliya samaynayo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, taliyii horeete ee hay-adda NISA. Fahad Yaasiin oo la weydiiyey maxaa u hagaagay mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inta uu xilka uu haayey, waxa uuna ku jawaabay: ilaa iyo haddeertaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu hagaagay keliya in uu helay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waana ra'iisul wasaare adeecsan talada. Xasan Sheekh Maxamuudna kuma khasaarin marka uu soo dooranayay. Xamse Cabdi Barre waa wasiirka koowaad oo waqti xaadirkan leeyahay mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Xulashada Xamse xitaa waxa ay timid uqdadii oo u qabay Xasan Sheekh Maxamuudi dowladdii horete ee ka horeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waa uu ku saxnaa, waana wax u fiican in ra'iisul wasaaruhu uu ka amar qaato madaxdiisa, sababtoo ah ninka la doortay waa isaga, haddii wax ay ka hallaabaanna isaga ayay ka hallaabeen, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Hase yeeshee waxa uu hoosta ka xariiqay in uu shaqada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad ugu riyaaqay, marar badanna oo qoraal ku soo sida uu u fulinayo go'aanada madaxweynaha, khilaafkana uu uga ilaalinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii ugu horreeyey ee magaaladiisa qori u qaatay oo marinaayo galay ayuu noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Tillaabadaasi waa looga dayan doonaa waana lagu samayn doonaa, ayuu yidhi markiisa, haddii uu dadka siyaasadda kala dhexayso oo si toos u soo dhex dhigi waayo. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha kula teliyey in ragga ka caraysan oo wakhti xaadirkani uu iskugu yeero oo taladana soo dhex dhigo. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa in wixii hore aad u diiday wakhti xaadirkani adiga aad fulinayso, balse waxaa laga yaabaa in badbaado qaran ee mar kale ay dilaacdo sannadda marka ay gaarto 2026-da 15-ka Mey. Maalintaasna waxay noqon doontaa maalin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi talada uu hadda waqti xaadirkani gacanta ku hayo geed oo la fuulo oo waay doona, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa talo iyo boogaadin intaba iskugu daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, wuxuuna u sheegay in waqti xaadirkani siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya u baahan tahay in la furfuro, dadka siyaasadda undurisana lasoo dhex dhigo si doorashadani qof iyo codka ah ee la doonayay inay Soomaaliya ay gasho qayb looga noqdo. Haddii aysan suurtagal noqonin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi keligiistalinimo oo noqdo, muddo xileedkiisa inta uu ka dhammaanaya ayaa la sugi doonaa. Markii ay muddo xileedkiisa ay dhammaatana waxaa mar kale dilaaci doona badbaado qarantu. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi midaasi dan u mahan, waa inuu waqti xaadirkani ka hortagaa si badbaado qaran mar kale loogu sameeyo. Magaalada Muqdisho waa ay cakiran tahay, waxayna la circiiraysaa siyaasadda mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Kacdan culus ayaa magaalada Muqdisho ka jiro, maadaama barakacyo laga dareemayo ilaa ay haddeertaan. Dadkii laga barakiciyey guryihii dowladda federaalk Soomaaliya ay lahaayeen ilaa iyo hadda ma jirto meel ay degeen. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaana taasi bun u dhibin, waxa uuna hoosta ka xariiqay in dadkani ay tahay inay meel raadsadaan, maadaama intaasoo sane ay ku soo noolaayeen dhulka ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhulkani ayaa laga macaashay lacago aad u tiro badan, ilaa iyo haddeertaana lama sheegin lacagahaasi akoonnada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku riday. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa sheegay inay tahay tani mid layskula xisaabtami doono markii uu ka dego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Madaxweynaha kalete ee imaan doona ayay shaqada ku fogaan doontaa si uu dhulka dowladda federaalk Soomaaliya uga soo celiyo Ganacsatada gacanta loo geliyey oo kasii macaashaya dhulka dowladda federaalk Soomaaliya way adkaa doontaa, ayuu yidhi. Maxkamadaha dowladda federaalk Soomaaliya oo musuq maasuqa taxaadirkani laga soo tabinayo, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, ayaa welito waxa ay tahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la circiirayso dadkii la xukumay xitaa inaan weli la tooganin. Hadalka Fahad Yaasiin ayaa ku soo aadayo marba hadduu xabsiga soo sheeqaaday in Sayid Cali uu hadalkaani ku socdo, Luulna weli xaqeedii aan loo fulin. Hase yeeshee weli Sayid Cali wuu xidhan yahay, lamanana tooganin, mana jirto xilliga sida cadka loo tooga doono, sida uu sheegay Fahad Yaasiin. Fahad oo caraysan ayaa hadalkiisa ku soo gaabsaday in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkani uu joogo oo u nacamlaynayo dowlado shisheeye oo waqti xaadirkani uu ka iibinayo wax alla waxay u baahan yihiin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayso inay albaabada iskugu soo laabto shacabka iyo dowladdana ee iska soo horkeento, waa sida uu sheegay taliyihii horeete ee hay-adda NISA. Mar uu carabka daray hay-adda NISA waqti xaadirkani waxay maraysaa laba xilli doorasho. Markii ugu horreysay waxaa loo dhiibay nimaana talada waxba ka aqoonin hay-adda NISA, waa Mahad Salaad wuxuu ula jeeday. Kalena waxaa loo dhiibay nin saddex jeeri soo xakumay hay-addani NISA, markii saddexaadna isaga oo gacanta uu ku hayo. Sambaloolshe ayuu ula jeedaa. Balse Sambaloolshe ayuu wuxuu ka sheegay in ay tahay hay-addani cidda keliya ee maamuli karta inuu asaga yahay, laakiin taliyii horete ee hay-addani soo maray Mahad Salaad inuusan ahayn cid ku habboon ama maamuli karta, sida uu hadalkiisa u dhigay. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonayso muddada sanadka iyo barta u hartay in ay qabato doorasho qof iyo cod ah, doorashadan oo la doonaya in shacabka gacanta loo geliyo nana soo doortaan madaxdooda iyo xildhibaanadooda, ayaga oo la doonayo marka ugu horreyso in gobolka Banaadir 20-ka degmo doorasho laga qabto oo la kala qaado duqa magaalada iyo guddoomiyaha magaalada, maadaama deegan doorasho la doonayo in waqti xaadirkani la galo. Inkastoo culays weyn ay noqon doonto magaalada Muqdisho marka laga qabanayo doorasho, sida loo dooranayo inay adkaa doonto. Ilaa ay haddeertaana laba beel ayaa magaalada Muqdisho isku haysato, kuwaasi oo ku dagaalamayo annaga ayaa iskale iyo annagaa iskale. Si walbaba ha noqotee, Fahad Yaasiini ayaa sheegay doorashada qof iyo codka inay u baahan tahay wakhti dheeraada iyo lacago kaleeto oo dheeraada oo loo baahan yahay in doorashadaani lagu fuliyo. Hadda sida uu sheegay, waxaa loo baahan yahay doorashadaani qof iyo codka sida loo qaban lahaa in loo tababaro dadkii doorashadaani qaban lahaa iyo halkii lagu qaban lahaa, iyo sidoo kaleeto shacabka in loo sameeyo doorashadan qofkii codka habkay u dhici lahaayeen iyo ID kaarada doorashadii qofkii codka lagu galayo meelaha laga qaadan lahaa. Ififaalada ayaa muuqato in lagu laaban doono teendhada Afisyooni. Hase yeeshee doorashada qofkii codka ay tahay in keliya muddo xileedkiisa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu ku dheeraysto uu doonayo. Bal daawade hadalka Fahad Yaasiin, adiga maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Maxaa xiga, maxaana dhici kara?
Waxaa noo ballan ah dagaalka khawaarijta inaan u midowno oo aan dalka ka kacsanno. Shacabkanagu inuu dowladnimadeena raalli ka yahay, dhiiggooday u hureen, naftooday u hureen. Marka nimanka, waa mahadsantahay walaasha, nimanka khawaarijta ah haddii shalay aan ku khaldannay inay dalka yimaadaan oo si un dadka u sireen, maanta waa la bartay, waa la yaqaanaa, waa la fahmay. Nama siri karaan, dalkana ma qabsan karaan, sifa ay ku qabsadaanna uma yaalla dalka. Marka waxaan rabaa kuwa meelaha magaalada Muqdisho aan ku noolnahay, mas madaxaa laga dilaa la dhihi jiray, Shabaabku magaaladana target u ahayd inay qaribaan magaaladaana. Waad garanaysaan sida hadda tahay, alxamdulilah, waxbaa weli usii dhiman, waana isku dayi doonaan, isku dayi doonaan si joogto ah ayay haddaba isugu dayaan. Intay iska quusteen iskama bixin dadka Muqdisho. Muxuu ahay, war dadkaani aan u naxariisano, nabaday mudan yihiin, ha laga leexdo nama ayan dhihin. Way kari waayeen, way kari waayeen bes. Marka 24 saac maalin walba way gaatamayaan, way rabi lahaayeen meel yar oy kasoo dusaan inay helaan.